Gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, Mudane Axmed Xirsi Ducaale, ayaa ka warbixiyey howlgallo iyo baadhitaano ay hay-addu si guul loogu soo gebagabaysay, kuwaasi oo lagu sameeyey shirkado caymis oo si sharci darraa uga howlgelayay gudaha dalka. Gudoomiye wuxuu sidoo kale xusay inay jiraan shirkado kale oo baadhitaankoodu weli socdo, isla markaana gacanta lagu hayo. Gudoomiyuhu waxa uu tilmaamay in hay-adda caymiska qaranku ay ka go-an tahay sugidda sharciga, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo hubinta dhammaan shirkadaha caymiska ee dalka ka shaqeeya ay u hoggaansamaan shuruudaha iyo xeerarka u degsan Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaan doonayaa hay-adda caymiska qaranka oo u taagan runtii hay-ad ilaalineed oo hay-addii shuruucda iyo xeerarka ilaalinaysay caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorka hay-adda caymiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye ilaalinta, liisan bixinta, korjoogteynta, sharciyeynta caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeshuu joogaba. Waxa weeye inay liisanada siiso shirkadaha caymiska gaarka loo leeyahay ama privateka ah. Waxa weeye inay ku ilaaliso caymiska qaranka qofka la caymiyaha ah, wuxuu doona ha noqdo ama qof ama shirkad ama hay-ad, iyo cidda caymisay shuruucda u taalla hay-adda caymiska qaranka oo ah xeerka caymiska, xeerka hay-adda caymiska qaranka oo loo yaqaano xeerka 92/2020, iyo xeerka shirkadaha caymiska qaranka oo ah xeer 104/2023. Labadaa xeer waxay dhigayaan ay ku ilaaliso iyo shuruucdeeda inay bixiso liisanada, inay shacabka iyo customerka iyo cidda liisa caymis gelaysa Jamhuuriyadda Somaliland xuquuqdooda aan lagu xadgudbin, aanay ku xadgudbin shirkadaha caymiska bixinaya. Only wax laga qaadan karaa oo ay geli karaan caymiska laga geli karaa oo caymis bixin kara shirkadaha buuxiyey shuruudaha hay-adda caymiska qaranka iyo xeerkeedu ay u dhigeen. La caymiyahaas shirkadda caymisay ee caymiska siisay haddii ay isqabtaan, ka garniqideeda iyo kala saarideeda iyo shuruucda iyo xeerarka inaan midna lagu gefin oo mid walba xaqiisa la siiyo waxaa u xil saaran iyadana hay-adda caymiska qaranka. Waajibaadka hay-adda caymiska qaranka waxaa ka mid ah ilaalinta suuqa caymiska. Waxaanu helnay shirkada ku shaqaysanaya liisano forgery oo aan ahayn liisan ka register garaysan Jamhuuriyadda Somaliland, bal ee iska daaya waa liisano ka register garaysan wadamada deriskeenna sida Soomaaliya oo kale, oo caymis haddana ka bixinaya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda waxaa la yidhahdaa Baraka Insurance. Shirkadda aanu qabanay waxaanu u gudbinay xeer ilaalinta, waxaanu ka samaynay reportkii ay lahayd. Runtii waan uga digaynaa cid kasta oo shirkad ah ama private ah oo shirkadda la yidhaahdo Baraka Insurance ka qaadatay, haruu ka qaadatay ama haddeer doonaysa inay ka qaadato caymis ka gasho. Cid kasta oo caymis ka bixinaysa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu faraynaa inaynay bixin karin haddaanay haysan liisan valid ah oo shaqaynaya oo ka soo baxay hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo lagu qabto oo bixinaysa insurance bixinaysa oo liisan aan ahayn liisanka hay-adda caymiska qaranka bixiso ku bixinaysa ama shirkadaha u register garaysan magacaan ahayn ku bixinaysana, waxaanu keeni doonaa ummadda horteeda, waxaanu keeni doonaa cadaaladda, waxaanu geyn doonaa maxkamadaha iyo cidda u xil saaran, waxaanuna ka report garayn doonaa booliska iyo nabadgelyada cidda ku shaqada leh. Intii aanu joognay, 6dii bilood aanu joognay hay-adda caymiska qaranka hadda, waxaanu soo kordhinay waax la yidhaahdo waaxda ka garnaqista cabashooyinka caymiyaha, shirkadaha caymiska iyo la caymiyaha. Marka waa waax amaanu kusoo kordhinay hay-adda. Cid kasta oo muran caymis uu dhex yaallo, oo ama shirkad ha noqoto aan waddanka register garaysnayn oo tuuganimo wax ku cayminaysa, ama kuwii register garaysnaa iyo cid ays hayaanba ha noqotee, cid kasta waxaanu ugu baaqaynaa iyadana inay yimaadaan xafiiska hay-adda caymiska qaranka oo aanu ku kala saari doono si sharciya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay.